Waxaa garoonka Hargeysa Stadium lagu soo gabagabeeyey tartanka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo ay ka qayb galeen 29 kooxood oo ka dhisan caasimadda Hargeysa. Waxaa kulankii faynalka iskugu yimid kooxaha dowladda hoose ee Hargeysa iyo kooxda ciidanka asluubta Somaliland. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, taliyayaasha ciidamada qaranka, wasiiro iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Geesta kalena waxaa garoonka soo buuxdhaafiyey taageerayaasha labada kooxood ee dowladda hoose ee Hargeysa iyo kooxda ciidanka asluubta, kuwaas oo horluxayay calamada labada kooxood. Ciyaarta ayaa ku bilaamatay weerar iyo weerar celis ay labada kooxood soo bandhigeen, waxaana haafkii hore ciyaarta lagu kala nastay goolo la'aan 0-0. Haafkii dambe ciyaarta markii laysku soo noqday, koox walbaana ay la tashatay tababaraheeda, ayaa waxaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta u suurta gashay kooxda ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose ee Hargeysa inay dhaliyaan goolka guusha, waxaana u dhaliyey weeraryahankooga Maxamuud Cabdi Xasan Kofindhe. Kooxda ciidanka asluubta ayaa qaaday weeraro badan oo ay ku doonayaan inay goolka iskaga soo gudaan, laakiin uma ay suurtagelin, waxaanay ciyaartu ku dhammaatay goolo la'aan 0-0. Markii ciyaartu soo dhammaatay ayaa waxaa xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay munaasabad kooban ku guddoonsiiyeen abaalmarino ciyaaryahanadii iyo shirkadii sida weyn uga qayb qaatay tartankani intii uu socday. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Maxamed Aamiin oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu tartankani soo maray. Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mas-uul ku hadlayay shirkadda Telesom iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo soo afmeeray tartankani.
Nahay madaxweyne ku-xigeenka oo isla mar walba dhallinyarada u heegan oo inagu yimaado meel walba. Waxaan kaloo halkaa taaniyadda ka soo jeedinaya wasaaradda arrimaha gudaha oo aanay la-aanteed waxbaba noo dhaqaaqeen, weliba khaasatan dee wasiirkii wasaaraddiisaba, ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidanka booliska iyo booliskiisa oo saacad walba nala joogay oo aan daqiiqad ka maqnayn. Oo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Jaamac oo isagii oo guddoomiye ku-xigeenkiisu inta badan ay nala joogaan, nalana qabtaan howlaha aanu u baahannahay. Halkan waxaa kaloo iyana uga jeedinayaa dhammaan dhallinyaradii ciyaartay ee sida wanaagsan u ciyaartay.
In dhalinyarada la jiheeyo iyadoo laga durkayo in qabyaaladda iyo tahriibka iyo camalxumada meelaha ku milmaan, si loo jiheeyo caafimaadka isboortigu leeyahay. Waxaanu go'aan ku gaadhnay inaan ku caawino wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha koobkan hadda dhacaya ee koobka xiriirka ciyaaraha Somaliland oo aanu maalgelin doono sanadkan iyo sanadka 2009.
Maadaama aanu aragnay inaan kasii xoojino, ka xukuumad ahaan diyaar baan nahay, maadaama sanadka sanadkii ugu horreeyay ahaa xukuumadda cusub ee xukuumadda Kulmiye loo doortay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadka cusub 2090-ka 19-ka in aad loogu dari doono qorshaha sidii kor loogu qaadi lahaa dhammaan ciyaaraha kala duwan, hadday kubadda cagta tahay iyo hadday tahay tallaliska iyo baasketka iyo orodada iyo dhammaan ciyaaraha fudud. Aad baa loo tixgelin doonaa insha Allah sanadka soo socda si mooralka kor loogu qaado dhalinyarta. Diyaar baa nahay, sababtoo ah dal kastaaba waxaa lafdhabar u ah waa dhalinyartiisa. Hadday dhalinyartiisu caafimaad qabto, hadday dhalinyartiisu aqoon yeelato, taasuu dalka kaga horumarayaa, ummaddana ku gaari karaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Idinkana waxaan soo dhaweynayaa oo si gaara guud ahaan ugu mahadnaqayaa intii naadiya ka soo qayb gashay runtii ee sida xilkasnimada uga soo uga ciyaar.
Waxaana bilada la guddoonsiiyey shirkadihii iyo ciyaaryahanada sida weyn uga qayb qaatay. Shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed oo ka mid ahayd shirkadihii sida weyn uga qayb qaatay tartankani, islamarkaana ku dhiirigelin jirtay garsoorayaasha inay garsoorayaasha ka soo qaado gobolada, ayaa iyadana lagu guddoonsiiyey abaalmarin.
Waxaanan aada ugu faraxsanahay maanta shahaadada halkan lagu guddoonsiiyey oo ah qayb qaadashadii. Annaga sida iyadaba waxaanu runtii u adeegnaa waa bulshada. Dhalinyarada iyo ciyaaruhuna waxay ka mid yihiin bulshada. Waxaa jirtay hadda ka hor markii gobollada la ciyaarayay inaanu qiimaha aada ugu jebinay oo ilaa Burco ilaa meel kastaba aanu $2 ka dhignay, maadaama ay dadku imanayeen Hargeysa.
Guushanaada dheli ka warran dareenkaaga.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad iska leh. Runtii maanta aad baan ugu faraxsannahay maadaamaanu tartankii dheeraa ee muddo 3 bilood ku dhawaa soo socday oo tiimka dowladda hoose ku guulaystay. Runtii aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay. Ilahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa guushaas iyo tiimkayga oo dadaalay iyo maamulka.
Ciyaartan aad baan uga murugeysanahay because ciyaartan waan ku rajo weynaa inaan koob ka qaado. Waan aad baan uga murugeysanahay, waayo ciyaar lagama badin, goolkuna nasiib buu nagaga dhashay. Ismaan lahayna waad maxaad idinka guulaysan, waad guulaysanaysaan mooyaane.